Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Allah soo ogolaashiisa oon ka hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Caawiyaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, hore maxaa u sheegtay? Alla sooley, alla sooley, alla sooley. Weligay ma dhihin alla sooley. Kuwii lahaana waa la yaabanaa. Muuqanayo kuma adiga tahay, caawiyaa la hadlaysaa. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho halkan waxaa kaaga muuqanaya ninkaa suldaanka sheegta oo habarta Daarood dhashay, ninkaa daamanka buuran oo Xuub Caare la yidhaa, Mahad Salaad, wiilkaas aan qaraabada nahay oo applicationka Google application lagala soo degay, Mahad Salaad kala soo degay. Dhammaantood waxay istaageen Laascaano, alla sooley, alla sooley, alla sooley. Lacagna waa siiyeen, rasaasna waa siiyeen, mushaarna waa siiyeen. Dhulbahante waxay lahayn faqashini laaya, eed ma lahan caawo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho bini aadanka waxaa u liita ninkii abeese aamina, ninkii abeese aamina bini aadanka u liita. Caawa mir Isaaqaan leeyahay, mir Isaaqaan leeyahay, midna Habargidiraan leeyahay. Habargidir midaan leeyaho, waxaan leeyahay Habargidirey, Faqashini waa niman Habargidira, magac Hawiye meeshaa ku jooga. Qof kastoo Habargidira karaamo uu ku dhex lahaa waxaa uga aamusteen Habargidiray adinkaa yaqaan. Laakiin ogaada, Faqashini cayray ka dhasheen, ree Ayaanley ka dhasheen. Ilaahay maha, cid kale uma baahna, madina ma ahaan doonaan, waa loo aarayaa. Raganimona waa ku aqaan Faqashini ay ku aarsadaan, raganimo ay ku aarsadaan waa ku aqaan, markii waa niman Ayaan la cayra. Waxaan rabaa inaan dhaho Isaaq mir baan leeyahay, mirkaa Isaaq Ilaahay wuxuu yahay. Isaaqow, adeerkeen Muuse Biixi dadka suu u kala geeyaa Faqashini jabhadda Dhulbaanta u gelisay ee Faqashini abaal wuxuu ku lahaa Siilaanyo oo abaal waxay ku lahaayeen Riyaale. Qayb Faqashiniyunu adinka idinla joogtay. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalaha Garxajis. Garxajisow, buurta Gacan Libaax ma Faqashiniyaa idin geliyey? Soo Muuse Bixi idinma gelin? Faqashini hal xildhibaanay lahayn, isna Waddani u ahaa, waa Xildhibaan Qaasim. Haddii anigu ma baryootamaayo, laakiin waxaan leeyahay abaalaan idinku leenahay aad u badan Isaaqow, weliba Garxajis nimanka la leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Garxajisow, war waa idin faray bis, ma idin baryayo aniga, laakiin waxaan idin leeyahay haddaad abaalna gashataan na rag abaal gudaan nahay, haddaadna gashan weysaanna rag xisaabtamayo noolaayaan nahay, waa ka kacaynaa. Isaaqow, caawa waxaan rabaa inaan idin sheego dhaawacii Faqashini Majeerteen ayaa Garoowa ka soo dhiibay caawa. Waxaan rabaa inaan dhaho Majeerteen abaalkaas waa idin haynaa. Majeerteenow, Maxamuud Saleebaanow, abaalkaa waa idin haynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga qabiilaadka Soomaaliyeed oo aan weligay taageersanaa waxaa kamid ah jabhaddii SNM, jabhaddii SDF, jabhadda SPM iyo USC. Afartanba USC maaha, Fiqi maaha, Mahadna maaha, suldaanka dhul Faqashine ninka sheegto meydkaana maahan, wiilkan yar oo Laascaano taagnaa oo Ayaan la ceyro maasaad uu xildhibaan ka dhigana maahan, bal istorka lagala soo degay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habar Jeclow, ilma adeerayaal, hadal xumada naga daaye. Wixii idinku dhacay waa ka xumayna, hadal xumada naga daaye. Habar Gidiraan la yidhaha geero weys naqaan, 30 nin iyo 40 nin iyo 500 oo nin oo dhimatana uma tiicno.
Nimanka eedu qabato oo Habar oo Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, Faqashinni wixii jabhaddaas u geliyey, jabhaddaa Dhulbaantay wixii Faqashinni u geliyey, dowladdu meesha ma taale, waa wixii Garxajis buurta Gacan Libax geeyey. Haddii marka Isaaq ay eedu garta, hadday Isaaq garta in laga gar helay iyo inay gar helaan ay kala yaqaanaan, dee innagaa ka dhici jirin, waxba kamaada dhici jirin, cid aa wax ka dhici jirta male Isaaqow. Haddana ha ka dhicinin haddaa rabtid. Laakiin nimankaanu lafweynay ka dhasheen Habar Gidir la yidhaah, Gacan Libax waxay idin geliyaa meeshaan gelshi. Caawa idinkaa dowladda Isaaqow, taariikhduna waa isqoraysaa. Allow ma idin iri, allow ma idin iri, allow ma idin. Isaaq intaasaan leeyahay, macnaha gacan horsan maayo anugu, magan allayna malihi. Nin abaal haddii loo galo abaal galaan ahay. Intaasaan Isaaq leeyahay. Waxaan kaa rabaa un rasaas, wax kale maaha, rasaas iyo wax lamida waay. Haddaad siisidna, haddaad dhibin adiga waa helaynaa. Aan u soo noqdo Dhulbahanta u nacaa bogo. Adigu wax allaale iyo waxaa samayn karta samee, wax allaale iyo waxaa samayn karta samee, hal ixsaan ha u gelin. Triple agentiga walaashay Fahimo Qoojo iyo aabbaheed oo maanta weerarka qaaday, ayada caawa kama hadlaayo, laakiin meesha u socoto waa aqaanaa, mar kale ka hadli doona. Caawa kama hadlaayo, maxaa yeelay dadkii aan kala hadli lahaa oo tolkay ahaa caawa meeshaan jooga ma joogaan. Shalay meeshaan joogani ma joogin. Shalay waxaan lahaa alla sooley, alla sooley, been waaye, waxba kama jiraan. Alla sooley, alla sooley, yaa qaadaya? Fiqiyaa qaadaya. Caawa ma ka hadlaya? Midkaa habarta Daarood dhasho qaadaya ma ka hadlaya? Mahadkaas caloosha buuranaa soo dhaweynaya ma ka hadlaya? Keliyaha buluq buluq ma hadlaha, wuxuu taagnaa meeshii la dhihi jiray Laas Caano, kanaa taagnaa, ma ka hadlaya? Waxay gabar Habargeeda dabada ruxaysa aawa caawa, maxay u aamuseen? Waxaan rabaa walaalayaal aan iska dayna dhaqanka umulaha. Weligeen in the history qabiil wayl ah oon abaal lahayn, oon daris lahayn, oon wanaag lahayn waa Dhulbaante. Mareexaanna waa lamid. Haddaan ku sheegaa, Maxamuud Saleebaan Ogaadeen wuxuu rabaa kala dheeftaan nimankaa Isaaq. Weliba Isaaq waxoogaa qolada Habar Jeclaha, walaalahay, inkastoo aad aan u jeclahay, dhaqanka Dhulbaantoo kale aad leedihiin. Digasho baa digashada naga daaya. Ha qaab qayb Faqashin iyo Habar Jecle waa la joogtay, hadda ina Cambaashe waa la joogaan, hadda Somaliland waa la joogaan, xaggiina waa ku dhimanayeen. War Muuse Bixi dadkii ou kala diray ayay Faqashini ka mid yihiin. Isaaqow, wixii Garxajis u gadoodeen ayay Faqashini ka gadoodeen, laakiin Faqashini god ma raacin, gunay raacin gun. Waxaa rabaa marka inaan dhaho Habargidir waxaa waajib ku ah qof kastoo Habargidira inuu ka soo hadlo arrinka, qof kastoo Habargidir oo qayb ka noqdo nimankaa. Wallaahi billaahi tallaahi, niman Faqashini waa iga soo wacay Aracbe, meesha la dhihi jiray Laascaano, xilligii Somaliland. Waar dee Jamaalow, hee dee inamaa taagan halkan lagu yidhi dee Habargidir baan nahay, dee ma garanaysaa in la dambiintay doonayaani? Asan ku dhahay, maxay ahaayeen? Dee ma naqaane, dee la hadal. Waa la hadlay. Saddex ay ahaayeen, gabar iyo laba wiiloo sacda. Maxaa ahaydeen reer Qurdhaale? War waa la yaqaanay siidaa. Dee miyaan geynaa meel, miyaa qada geynaa? Cabaar baan hayne, qadaanu geynaynaa. Waxaan rabaa nimankaasu niman ehelaho meesha joogay ahaayeen. Habar Gidirta futooda isu soo ortay oo tiradii ka badatay ee caawa ka aamusan, waxaan rabaa inaan dhaho, war haddaa ka aamustaan, annakaa ka hadlayna, annakaa ka hadlayna, annakaa ku filan haddaa ka aamustaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, berri ayaa la iswarsan doonaa Habargidiri, Habargidiri berriyaa la iswarsan doonaa, Habargidiri berriyaa la iswarsan doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Faqashiniyow, raganimaa inku aqaanay, mid ogaada, magaalada Are Caddeeye caawa waa joogtaan. Waxaanse rabaa inaan idin dhaho, magaaladiina maxaa furay? See u aaminteen gacanta nimankan? Seed u aaminteen dowladaad aa wada leedihiin? See u aaminteen 80 xildhibaan iyo 40 garaad, Garaad Jaamac ah Midka laleeyahay oo Jaamac Siyaad gabadhiisaa maanta diganaysi, waa gabadhiisii midda meel kasta ka qaylinayso leh Dhulbahanta dib dambe Ilaahay waa u abuuraa. Qabiil ka jawrfal badan oo ka kibir badan oo ka gaboodfal badan oo iska indha buuxin badan, inuu dhulka ku dhegan yahay Dhulbahanta, inuu kibirsan yahay kama dhexeeyo. Faqashini waa qaladan booniga inaa aamintaan ma ahayn. Haddana Faqashiniyow ayaan le saddex meel marka loo dhigo meel kamid aha tihiin, ama Cumar Weliyaa la egtihiin ama Eebakar la egtihiin. Eebakarna waa duuli karaa, iskiisu u duuli karaa ilaa ya Cumarna iskiisu u duuli karaa. Inta iska qaadaan haddii Ilaahay guranaya wax yarka geel iyo lo iyo arina waa leedihiin, garabna waa helaysaane. Caarkiina ilaashada oo gobonimadiina ilaashada. Qayb idinka midana waxaan dhihi lahaa inta soo rartaan meeshaanaan ku riixaynaa, Daarood annaka haynee, meeshaana meelaan idin riixaynaa, halkaan imaada saa u aragtaan haddaad doonaysaan, haddii kale gobonimo ku noolaada. Isaaq waxaan rabaa inaan dhaho, Isaaqow, inta hadal xumada iska daysaan iyo dee xaggay aadeen, qaybna adinka idinla socotay, qaybna halkaanay jireen. Dadkana Muuse Biixiyaa kala diray, Garxajisaa buur galay, dee Faqashini innaga waxba kamaada dhici jirin. Mana sheegashada haddii Ilaahay kuronya ragga uma roonee, annakaa wax idinka dhicino, idin kaalmayno, garab idin siinay, haddana idin kaalmayno weliba. Mana doonayn inaan sheeg sheegno, dadna noo keen dhinteen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Isaaqow, waxaa fali kartaan fala. Weliba nimankaa Garxajisi caawa agtaalla eedaas, Garxajisow eedaas caawa adinka idin agtaalla. Haddaad gobonimo fashaanna waa adinka, haddaad iska dhaaftaanna waa adinka. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirta sidoo kale, waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirtii saddex Habargidirta mid inaan u sheegaan rabaa. Xasan wuxuu dhisay oo lacagii ciidan ku bixiyey Laascaano, Habargidiray dileen. Layla kasoo ku bixiyey, mar dhow sacday dili doonaan. Habargidirow ka soo saaray Shabeellada Hoose bulfirso, taliyaalkii dhama waa soo wada bedelay. Wuxuu sameeyey taliyaal Biimaal iyo Dir iyo bale noocaas, beeray Habargiri weerar ku yihiin. Xasanaad taageersantihiin, mikrofonna la wada haysataan. Xasan baan taageerayaa anigu doonaya weli alla soolaydoo kale waayo. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wax tareed ku ah Abgaal ma maalgelin. Meel kasta uu maalgeliya Habargiri weerar ku tahay, waana taageersantihiin. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baan uga xumahay dadkaagoon wax kula fahmayn. Aad baan uga xumahay dadkaagoo maalin kasta goor dambe wax ogaanaya xerii fadhal kala dhaceen. Aad baan uga xumahay. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano waalaha Ma Jeerteen oo dhaawaca Faqashini biri Garoowe dowlad ka soo saaray. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka madow ee suldaanka sheeganaya ee kabaha ay ku baalastaan Dhulbaantuhu in aadarow gacaliye suldaanna maahid habartaana awalba laylagasay ahayd, Warsangeli Daaroday ahayd, digaday ahayd, orod ciddiina dhuxusha jeeradkeed aad suldaanna maahid, daciif baa tahay, daciif maryaha maryahu kugu wartaa ninka suldaanka waaska garaadka sheegta, Garaad Jaamac sheegta, haddii Ilaahay kuriyo Jaamac Siyaad dhar kugu warta. War qabiil ninka matalahu waa inuu hargaanti yahay. War Faqashiniyow, ninkaad suldaanka ka dhiganaysaan waa inuu yahay nin dharbaaxridi kara hootorogashale. Waxaan maskiinka malyuuca maxaa uga dhigateen? Waxaan rabaa inaan dhaho halkaan mar kasta, waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Somaliland horena waa u garab taagan, haddana waa garab taaganaya. Walaalaha Puntland gobgobo dhashaan u aqaanaa, gunta waa kasoo horjeediyey weligay, weligay gunta waa necbaa. Dhulbahanta qabiil maahan. Walaalaha Faqashini mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa u eedowdeen waxaan loo eedoobin, waxaad raacdeen qabiil aan la raacin, waxaad garab siiseen qabiil aan heel mudnayn, waxaad qabiil aaminsan in la yeesayo. Fiiri, 10 gabdhood iyo 10 nina iska daba qeylinaysa. Faqashini maanta loo yaabaa, Ilaahay wuu abuuraa yaryarka yaryarka. Ilaah baan kugu dhaarshiyey. Fiiri digashada, kibirka waa cusub yihiin.
Ruuxan qabiil nasaba maaha, ruuxan qabiil nasaba maaha, ruuxan Soomaali maahan, ruuxan Soomaali maaha, uraago waay. Ruuxan wax in la gumaystay astaahilaan. Ilaahay baan ku dhaartay. Nimanka Majeerteenka Isaaqa, nimankan maxay nimankaan saan ugu dhibaan mar qaarkood dhihi jiray, laakiin anu weligay waa ogay inaysan qabiil ahayn, qabiil maahan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkii Habargidir dhammaan waxaan caawa ka codsanayaa inaad dhahdaan Ilaahu toobo, Alla sooley, Alla sooley, kuwii dhihi jirayow oo aniga ila yaabi jirayow, caawa tooba dhaha. Qof kastoo Habargidir ha dhaho Ilaahu sooley tooban ka iri, Ilaahu sooley tooban ka iri dhaha.